Asalaamu calaykum saxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furani Saafi. Saytii ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anna waa nii fiicnahay. Waa mar kale iyo qiiso cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysid, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, aana muuqaalka ii like garaysid, haddaana awoodidna inaa ii share garaysid. Aad iyo aada u mahadsantiin asxaabe. Haddana qiisadayna noo bilaabi doonaa insha Allah. Qiisadan maanta waxay ku socotaa hooyo oo saddex wiil dhashay. Wiilasheedana markay weynaadeenna maxay itixaan ka qaaday gabdhaha ay qabaan. Hooyadana wax gabar ah may dhalin. Ilaahay muxuu siiyey saddexdan wiil. Aabahoodana wuu dhintay ahayd, soo ayada baa kusoo korsatay ilmaheeda nolol qurux badan. Xoogana hooyada maxay u saartay inay wiilasheeda mustaqbal qurux badan inay helaan. Markay wiilasheeda ay koreen, mid walba muxuu guursada xaas. Hooyadana maxay noqotay qof waayeel ah. Marka maxay istiri, maadaama qof waayeel aa noqotay, guriga aad degi lahayd ka aqoonso guriyaha wiilashaada, maadaama hooyadanayto wax gabdho ay dhalin ee wiilal bas ee dhashay. Marka hooyada maxay suubisay? Guriga wiilkeeda ugu weyn bay tagtay, ayadoo mid walbana ay rabta imtixaan inay ka qaado. Marka maxay ka bilaawday? Wiilka ugu weyn ka bilaawday imtixaanka. Sababta imtixaanka ay ka qaadaysan maxay tahay? Qofkii u roon ay la degi karto bay fiirinaysaa. Marka waxay u tagtay wiilkeeda curadka ah. Markaasayto wiilka xaaskiisa si fiican isku barteen. Awalba xaaskiisa way garanaysay, laakiin marka maadaama hadda waxay u sheegtay inay lasoo degi rabto. Marka subaxa waaga markuu bariyey, gabadha maxay weydiisay wiilka xaaskiisa, maxay weydiisay: "Hooyo, maxaa rabaa waxyar oo ade biyo yar isii inaan ku weyse qaataa rabaa." Markay biyihii oo waxyariis ay kasoo reebatay ay ku weyse qaadanaysay, markaas maxay wax yariis ma arkino bay ku daadaysa sariirta. Markaas maalinta dambe maxay u yeertay gabadhii u yeertay, maxay dhahday: "Gabadeedii, xalay markaa aan seexday kadib saak markaa soo kaca maxaa arkay sariirta waxyariis kaali yara iga fakatay." Gabadha markaas sodohdeeda ku khaylis, maxay dhahday: "Yaa, maxaa sheegtay? Waxaasiit wax khalad waaye, orodhe wixii aa kaaladii iyo waxaas naga soo nadiifiya," ku dhahday. Markaas hooyadii way istaagtay, wixii bay soo nadiifisay. Kabacdina muddo kale maxay subisay? Maxay aaday wiilka wiilkan ku xigo gurigiisa bay aaday, wiilkeeda kale oo yar bay u tagtay. Markaas sidii ay gabadhi kale imtixaanka ay ka qaaday bay gabadhana ka qaadaysa. Maxay dhahay: "Gabadeedii, kaale waxyar oo biyo isii aan ku weyse qaato." Sidii may markaas biyihii kasoo reebtay ee sariirta ku shubtay. Maalinta kalena maxay ku dhahday: "Gabadeedii, xalay markaas seexda kadib saaka maxaa arkay meesha sariirta inay qoyan tahay, waa isku kaaliyey, kaali yar baa iga fakatay." Gabadhanayta tii kale bay kasii darneed. Markaas zaa-id bay ugu khaylisay. Maxay dhahday: "Waxaas waa khalad, wax fiican ma aha, orodoo naga soo nadiifi marka sariirta." Marka hooyada sidii bay sariirta kusoo nadiifisay, wayna kasoo tagtay. Waxay tagtay wiilka saddexaad, waa wiilka cidda ugu yar. Marka maamada sidii lee suubisay, haddana biyo yar ay weydiisatay kuweysa qaadato, biyihiina sariirta waxyar ku shubtay. Markaas waxay dhahday: "Gabadeeda, xalay kaaliyara iga fakatay." Markaas hooyo maxay dhahday: "Arrintaas xun baa suubiye." Gabadha sidii kale may u dhaqmi doontaa oo way ka fiicnaan doontaa. Markaas gabadha intay maamada u tagtay hab siisay ee dhahda: "Maamo, waxaasayd wax weyn ma aha, maxaa keenayo xaalada da-da hadda aa ku jirtid sabab u ah inay kaali kaasoo fakato, wax weyn maaha, intaas iyo ka badan bay hooyaasheena naga soo maraa markaan yarnahay ee kaalida sariirta iyo maanta dhan ay naga dhaqaan." Markaas hooyo maxay dhahay: "Waxaan dhib ma aha, orada iska istaag, salaada iska tug, anaa waxaan nadiif ka dhigaa insha Allah, hadhowdin meel oo nadiif baa ku seexan doonta insha Allah." Marka maamadan aada iyo aada u faraxday, maxay dhahday: "Maasha Allah, gabadhaneyto gabdhihii kale bay ka naxariis badantah, waa qof wanaagsan." Marka maamada marka ogaatay gabadhaneyto kuwii hore inay ka naxariis badan tahay, adi waxyar bay gurigoo lasii joogtay. Kabacdin gabadii bay u yeertay, maxay dhahday markaas, maxay ku dhahday: "Gabadeedii, maxaa rabaa dahab inaa iisoo iibisid, maamo aas aqaano baa u tegaya, gabadeeda baa rabaa hadiyad inaa u geeyo." Marka lacagtii bay siisay, lacag fara badan usoo bixisay. Maxay dhahday: "Dahab oo dhammaystiran, aday jijintii iyo Dhegdhegyihii iyo adi faraantii dhahabkii oo waxsad waxba ka maqneen soo gadee dhahday. Laakiin waxaa rabaa adi inaa isku soo jimeysid oo isku soo fiirisid, maadaama gabadha waa gabar oo yar waaye, sidaada camal ee tahay. Waxaa rabaa inaa aday usoo dooqdidaa rabaa. Gabadha marka maxay tiri? Haye, waayahay. Way baxday, dahabkii isku soo fiirisay. Markaas maamada u keentay. Markaasayto maamada way ka qaadatay dahabkii, waa mahadsantahay ku dhahday. Beri kadib baa kasoo wareegsatay. Maxay maamada markaas waxay isku yeertay saddexdeeda wiil iyo saddexdii gabdhood bay isku yeertay.
Marka maxay tiri? Wiilasheedii, waa ogtii nolosha anigu soo koriyay markuu aabihiina dhintay, haddana maasha Allah nolol qurux badan baa ku nooshihiin. Marka waxay dhahday wiilkay koowaad, wiilkay labaad iyo wiilkay ugu yar, qof walba gurigiisa waa tagay. Wiilkay koowaad horta muu ogeen siday xaaskiisa ila dhaqmatay, inaan gogasha inaa dhahay inaan ku kaaligay, laakiin waxaas kaali may ahayn. Marka xaaskiisa xun ba ila halashay. Maxay dhahday? Maxaa suubisay? Orda waxaasiita naga soo dhaqada. Marka kalena gurigii kale markaa wiilkii labaad aadana, xaaskiisana tii hore bay kasii darneed, way aflagaadaysay, si xun bay ila halashay. Markaas waxaa kasii darneed maxay u wacdana ninkeeda, wiilkeygay u wacday. Maxay dhahday? Haa, hooyadaada waxay subis maanta, ma ogid miya? Sariirteeda bay kaali leeda, waa iga soo fakatay, sariirta dhan waa kaali. Marka wiilkii hortiisa bay saas ila hadlaysa, asagana waxba muu ka qabanin, waxba muu dhihin xaaskiisa.
Markaa guriga oo wiilkay yar aaday, maasha Allah, xaaskiisana aan arintaa u sheegay, hooy kaale iga soo fakatay, si xun ma ila hadlin. Wixii kaalida meesha sariirtii way ka tirtirtay, laakiin ayadana ma ogeen waxaas inay kaali ahayn. Waa biyo yar aan sariirta aan ku shubay. Aniga markaaseyto biyaha weysada iga soo hartay kas iyo maag ugu shubay, waayo maxaa raba inaa kala garto qofkii ii wanaagsan aana la degi karo. Haddana waa kala bartay qofkii ii wanaagsan. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Qofkii aan la degayana waa ogaaday. Marka hadda kadib maxaan noolaan doonaa wiilkay yar iyo xaaskiisa. Marka maadaama aan gabdho lahayn, waxaan fiirinayay gabadhii ani ahaan karto oo sida gabadheeda camal ila dhaqmeyso. Haddana maadaama aa ogaaday gabadha ay tahana, waana ku faraxsanahay. Markaas gabdhihii kale oo soo haray, labadii gabdho kale, meeshaasay markaasayta murug u bilaabatay, waayo hooyo sodohdooda wax xun may suubineynin, wax xun may ku dhaqmeen. Maantana waa maamo weyn, inay u dulqaataan ahayd, laakiin hal xun bay dhaheen. Marka gabadhii kale oo ku guuleysatay aaday u faraxday. Markaas maamada dahabkii bay gacanta ka saartay, iyadoo labadii kale gabdho fiirinaya bay dahabkii u xirtay. Markaas maamada gabadha hab siisay, macay siisay. Maxay dhahday? Hooyo, noloshay inta ka dhiman adaa kuu aaminayaa. Markaas maamada meeshaas bay go-aan ku qaadatay inay la noolaan doonto wiilkeeda yar iyo xaaskiisa. Asxaabteeda aan jeclahay, qisadeen meeshaas bay noogu eg tahay. Haddaa muuqaalkana ka heshana, like fara badan ii saar. Aada aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.